Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo la warsaday. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like noo saara. Haddaan kusii socdo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ninka ku xiga waxaa la weydiiyey dadka dadamiska laga saarayo baa laga warsaday, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Cabdicasiisow, dee fiiri, dhulka dowladda meelo badan oo kala duwanaa dadku degan yihiin, oo xarumo badan oo dowladdu ay lahayd oo ku shaqayn jirtay ayaa dadku degan yihiin, oo dee waqtigii burburka uu dhacay la degay. Debdemisku marka xarumahaas la degan yahay wax gooniya ugama duwan. Kuwo badan oo hadda la degan yahay ayaa la dhihi doonaa ha laga baxo. Waxa kuturkuteentaah oo la daldalayo waa la gadayaa, dowladaa gadayda, saasay tahana dad ama siyaasiyiina oo dan gooniya leh ama raba inay dowladda mucaaradaan ama amniga iyo wanaagga iyo waxa socda iyo dowladnimada aan ku qanacsanayn ayaa horta waxaas dab kusii dhejinaya oo baabuunayo. Annagu aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaano annagu. Laakiin halka qodoboon raba aniga inaan ka aado waxay tahay xarumaha dowladda oo dadku ay degan yihiin, hay-addii laheyd haddayse ka maarmin oo ay u baahato, oo weliba aysan warku uusan ahayn kaliya ma iskaga baahatay, dowladdu ay madaxweynaha dalka ugu sarreeye iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli la leeyahay xataa waxa aad rasmiga ah oo aa haydiin oo xaruntan haddii dadkan laga bixiyo loo hayo bajetka u haysatiin, xilliga la dhisaayo, qalabka la keenayo, kulli iyadoo la ogyahay, waxaa lagu qasban yahay in loo banneeyo. Maxaa yeele dee dadka meel loogu shaqeeyaa la rabaa, wuxuu sidaan ma ahaa karaan. Xarun kale oo hadda cirka ka imaahaydaana ma jirto.
Dadka dadamiska laga saarayo wuxuu ku leeyahay dhulka haddii dowladdu u baahato waa khasab inay ka baxaan, maxaa yeelay dhul kale meel kale cirka kama imaanayaan buu ku leeyahay. Su-aasha labaad la weydiinayo waxaa weeye dhulkii hore oo elaboorka u dhowaa oo xilligii hore Xasan Sheikh uu dadka saasoo kale uga raray, waxaa lagu yiri dad mas-uuliyaala baa degay, mas-uul dad ah iyo dad dadkiisa labadaba way degeen. Wuxuu ku jawaabayaa sida tan, dhegeysi wacan.
Walaahi dee hadda ma ogtahay, waa anigii ku idhi fiiri dhulka horta sidiisaba xaalad jirta waqtigaas ama waqti jiray hadda maanta ma joogno. Waqtiga hadda laga hadlaayo de dadka Soomaaliyeeda waxba ka harin oo wax iska sheeg sheega maahane, teeran badana hadda u dhexeeyey dhulkaas hadda aad ka hadlaydi iyo maanta waxa hadda laga hadlaayo. Waana aniga kuu sheegayo kule sideedaba dowladdu haddiiba ay awoodo inay dadka dhul dejido, ayadaa kaa jecelba inay dadka dhul dejido, wax siido, dadkeedu uusa qaylin. Duruuftaas hadday u saamaxayda dowladda ayadaaba diyaar u ah. Ee hadda dowladdu ma rabto inay qof inta meel ka bixido meel cidlaa iskaga tuurto, laakiin dee duruufaha iyo xaaladda jira qof kastoo Soomaalida waa ka warqaba iyo dowladda tabarteeda culayska haysta.
Qeyl buu u yeelayaa, wuxuu ku leeyahay waqtigaa iyo waqtigan hadda isku mid ma aha buu ku leeyahay. Waqtigaasba dhulkaas dowladda lagu shaqeynayaa, dadkii inta lagu weeraray dhulkii looga raray. Haddana dhulkan waxaa la leeyahay dowladda danteedii baa lagu qabanayaa. Markii laga rarana dee waxaa weeye xildhibaanaa la dejinayaa, waaba la gataa xataa la yiri. Xasanna dhulka inuu gato xaq ma laha. Dadka degan Xasan kama xigo. Xasanna waa muwaadin, ayagana waa muwaadin. Soomaaliya oo dhan baa dhulka cidna ka xigin. Marka anigu caqligayga waxaan oran lahaa dadkaas waa dad waayeela, qaar baa habaartamaya, waa dumar. Dadka birmagoydada ah laga xishoodo. Haddii meesha laga rarayo dhul lama waayin, dhul ha loo sameeyo, hala dejiyo. Dadkaan aad rarayso waa dadkaaga, waa Soomaali. Anigu waxaan leeyahay dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli dadkaa mas-uul baa idinka saaran. Haddaad raraysaan ood meesha ka raraysaan, meel dejiya.
Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin meelaan degna ma haysano, duruuftiina dejisay weli wayna haysaa. Xataa gabdhaha waxay leeyihiin wiilashan waa idiin dagaalamayaan, $200 bay qaataan. 200 ma reer bay meel ku dejiyaan mise biil bay ka dhigaan? Waxaan dowladda leeyahay, dadkiina damiirlaawayaal haddaad tihiinna dee waa nahay dhaha oo dadka ma naxeyno. Haddii kale dadkiina ka naxo, hadday daacad idinka tahay dhulka inaad dadka wada saartaan. Miranaayo Muuse Suudi baa jooga, Xasanna wuu ogyahay, waa meeshuu u ordayey Muuse uu Farmaajo u hanjab filada kasoo baxa Farmaajo meeshuu ka dhahayay wey Muuse. Marka Xasan hadduu daacad yahay, dee dadkiisa meeshay degan yihiin ha ka saaro, dadkao dhanna ha ka wada saaro meelahay degan yihiin, dadkana dedejin ha u sameeyo. Laakiinse dad gaaran taarget ka dhiganaya oo ka qaylisiinaya aada baa looga fiican yahay waxaas. Xasan, waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan waxaa kuu dhaama dowlad baa lagu dhiibay, ciidan dhisan baa lagu dhiibay, dal if ayaa lagu dhiibay, ciidanka waa baabiisa. Marka waxaa kuu fiican dowladdan sumcadaada intaad soo ceshatay inaad waxqabatido, dadka aada ceyrsanaysid iyo guryaha dadka ka saarsid aad iska dhaaftid, amniga sug. Madaxtooyadii baa agteeda qarax ka dhacaya, markaas dad guryihii ka saareysaa. Hore waxaa loo yiri nimaan tirin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Barnaamijka halkaas uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.